Waxaan muuqaalka lasoo dhaafay ku baranay oo isla fahanay network wuxuu yahay iyo waxa uu qabto. Muuqaalkan marka aan ku baranno internet muxuu yahay. Internet waxaan dhihi karnaa waa network aad u weyn kaasoo wato small networks, network yar yar. Tusaalihii hore camal haddii aan isticmaalno, aan dhahno Hani oo markii hore saaxiib la ahayd Faarax iyo Axmed ayaa waxay samaysatay asxaab cusub, asxaabtaas oo ah Cali iyo Cumar. Cali iyo Cumar marka iyo Faarax iyo Axmed isku luuqad kuma hadlaan. Aan dhahno Faarax iyo Axmed waxay ku hadlaan luuqadda Soomaaliga, Cali iyo Cumarna waxay ku hadlaan luuqadda Sawaaxiliga. Hani laakiin waxay taqaanaa luuqadda Sawaaxiliga iyo luuqadda Soomaaliga. Hani marka waxay noqonaysaa qofka keliya isku xiro Faarax iyo Cali, Axmed iyo Cumar, si ay u wada xiriiraan ayna isku barto. Marka meeshan network ayaa ka abuurmay. Internetkiya waa isku xiraya dadka, waa Hani. Bilowga internetka wuxuu kasoo aasaasay project la dhaho ARPANET markii la marayo 1960kii. Projectkan waxaa aas-aasay oo bilaabay United States Defense Department, dowladda Mareykanka. Markii ugu horeeyay oo la document gareeyay in actionna ayuu ahaa. Si kastaba ahaatee, markii la gaaray 1989kii waxay ahayd markii internetka aan naqaano maanta la invent gareeyay ama la aas-aasay. Waxaana aas-aasay nin la dhaho Tim Berners-Lee, isagoo keenay xirfadan la dhaho WWW, World Wide Web. Xilligaas ayay ahayd marka xilligii la bilaabay inaan isticmaalno internetka maanta aan naqaano. Tusaalahan labaad aan isticmaalno oo aan ku dabaqno tusaalihii hore wuxuu ahaa inaan isla fahanno network wuxuu yahay, internet wuxuu yahay, si aan u fahanno. Marka internetka waxaan dhahnay waa aalad aada u weyn oo wadato networkyo badan. Waxaan dhahnay Hani waxay ahayd internetka isku xireeyay Cumar iyo Cali, Faarax iyo Axmed. Meeshaan marka aan ku dabaqno, internetka waa kan dhexda yaallo, waa aaladii aada u weyn. Internetka laba u baxaa, u kala baxaa private iyo public. So si ay u wada xiriiraan dadkan, kombiyuutaradan iyo taleefanadan iyo aaladahan, si u wada xiriiraan waxay u baahan yihiin internet. Internetkan ayaa isku xirki sameynayo oo ay la xiriirayaan. Waxaan dhahnay internetka laba u kala baxaa, mid private ah iyo mid public ah. Sidee loo kala aqoonsanayaa? Cashirka xiga ayaan ku baran doonaa. Laakiin internetka ayaa wuxuu yahay qaybaha u kala baxo, maskaxda ku hay, qaybaha u kala baxo waa public iyo private.